Sheekay daaqadeyda, geedahayga si waaweynaadeen. Geedaha laftirkooda waraabinaynaa, mujadiino way qalaleen. Kana sidoo kale biyo u baahan yahaa, kana sidoo kale biyaan ku qalajina insha Allah tacaala. Daaqada saa hawo uga qaato ayaa u furaa. Cashayr ayaa rujacelina u sameynayaa. Routinekeena galabnimo ila socda.
Ka raali ahaa, meel waxaan joogaa traininka carruurta usoo waday. Saa ujeediinba, maanta qado baasta u karsanay. Jikada xoogaa yar isdhex taaltaala, laakiin insha Allah tacaala waxaan rabaa hadda inaan kala aruuriyo oo aan kala hagaajiyo. Waxaan noo bilaabanaya routinekeena habeennimada. Dhowr mar iga codsateen, so aniga waxaan iga codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Wallah hadda carruurta inuu train usoo waday ayaan meesha dharka la iskaga bedela, cod ku dul saaraya. Easy ma in wax lasoo duubo. Soo marka muuqaalkii hadduu kusoo gaaro, idaawato, subscribe iyo saar. Baabaada kaarka meesha lagu qubaystaan carruurta biyo ugu soo shubay. Soo Ritualka saliidiisa ayaan ugu darayaa. Skinka ciyaalka ay u fiican tahay Ritualka saliidiisa. Asaga saabuuntiisa oo xumbaynaysana waa ku shubayaa. Caruurtaan rabaa inay ku qubaystaan intaan guriga kala hagaajinaya iskaga jeediyo oon qubays ugu shubo. Maanta waa Axad, soo routiinka waa lasoo daahay, laakiin maasha Allah saa ujeedaan miiska qadada ayaa rabaa inaa hagaajiyo oo aan nalkiisa daara insha Allahu tacaala. Step step ayaan idin tusaaya, ila socda. Soo abaa doo muuqaalkan kusoo gaaro, wax kaa codsanaya subscribe, like iyo share, comment. Kolley waa routiinka habeennimada, maasha Allah, waa routine faa'iido badan. Marka haddaan dib u habeenaya markaan duubayso wax badan aan ogaa kartid. Maasha Allah, hadda miiska maanta haddaad lagu qadeeyay sidii isagu iyaalan ka seexda. Muhiim waa inaad nasataa guriga soo isdhexyaal iska naso, alaab hool adduunya ma dhammaanayso. Saa ujeediinba waxaan ku buufinayaa biyaha loogu talagala miiska in lagu tirtiro. Kabacdina hadeertaan insha Allah tacaala waxaan saarayaa, hadduu Ilahay yidhaa ka raalli ahdo, daqiilo maqashaan, because ciyaalka training iile qolaan isku soo xiray, soo codkoodana wuu isoo gaarayaa, zaaid uu isoo gaaraya, ka raalli ahaada. Marka hadda saa ujeedaa miiska ayaan tirtiraya. Derbiga ciyaalka halkaas markay cuntada ku cunayaan marmar gacantii gaarsiin, siba gabadha yartaa Kaamila, derbiyada iska cusweeb iska cogsataaba ayada, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka markasta gacanta inaan ku hayan jecla derbiga waa ul baryareeya, meeshaan waxyar ku arkaan hore usii tirtiraa, waa necba inuu isgaaro. Hadda hooverka ayaan soo qaadanaya, guriga ayaa hoover marinaya insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yaraa inta carruur traininka igu jiraan ayaan ka faa'iidaysanaya inaan codka inii saaro. Abay please duu muuqaalka ayaan kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment ayaan kaa codsanaya insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo aniga wax weyn ay tartaa like-ta, adigana waxba kaama dhibayso, sade waxba adig kuu dhibayna, anigana wax weyn ii gelayso. Walaashaana aha Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Siba gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aan is dhiirigelino, aan hore isku wadno, aan iscaawino insha Allahu tacaala. Qofka hadduu meel gaara, idinkana meela gaaraysaan insha Allah tacaala. Aan support gareyno hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa inikaasaa insha Allah tacaala. Kulley qofku hadduu dadaalo meeshu isaga raba wuu gaaraya. I know inaan maalin meeshaan raba imaanayo oo aan gaarayo, laakiin qof kasta dadkiisu ayuu wax ku yahay. So marba haddaan adinka wax igu ahay oo adinka ahay qofka wax kasoo gudbinayo, adinkana caawimaad ayaa iga rabaa. Qofku dadkiisa ayuu wax ku yahay. Soomaalinimada ayaa wax walba ka wanaagsan, maasha Allah. Si hadda ujeedaan miiska barkimihi ayaan saaray, waa usoo laabtay jikadii, jikada ayaan tirtirayaa maadaama ay xataa uu wiigii dhammaaday. Shalay Sabtigaan soo adeega, faranjiga ka dhandhaqay. Marka waa inaan bahladan dhan soo buuxiyo oo bahashaas quraacda caruurta soo buuxiyo, meel kasta buuxiyo. Guriga wiiga cuntada la cuni lahaa waa inaan soo wada buuxbuuxiyo, sokorta fiiriyo, burka waa inaan fiiriyo, saliid oo kale waa inaan fiiriyo. Maxaa kaloo fiiriyaa? Bahashan cornflakesiga caruurta waa inaan fiiriyo, mushaarida waa inaan fiiriyo, baastada, makarooniga, baasta dhadheer, adi dhalooyinka dhan Axaddaan ka shaqeeyaa, waa wada buuxiyaa. So wiigga dhan way kuu fududaana, easy kuu noqonaya. Cuntada waxay ii taalaa balakoonkan qol ku haystaa, markaasaan ku riseeyaa. So Axadda, Sabtiga ayaan faranjiirka dhan nadiifiyaa, soo adeegaa wiigga adeegiisii oo dhammaystiran. Axaddana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan sameeyaa dhalooyinka ayaan buuxiyaa, guriga ayaan dib u fiiriyaa, siraha ayaan go-a ka bedelaa, qaanadaha dharka ayaan laablaabaa, jikada ayaan soo buuxsadaa. Markasta hadduu gurigaagu nidaam kuu lahaado, gabaray, adigana howsha ayaa kaa yaraanaysay, ogaaw. Laakiin haddaad tahay soo boodo aan wax u qabanaa haddaad tiraahdo, adna waa ku dhimanaysaa, gurigaagana ma kuu qurxanaanayo abaayadayda. So waxaa isku daydaa insha Allahu tacaala inaad xilli kaste gurigaaga aa u samaystid routine, aa u samaystid plan aa ku socotid. Maalin kasta howsha aad qabanayd, maalin kasta howsha inaad usoo taagnaat waxba ma kuu tareyso, laakiin waa inaad maalin samaysataa aad qaanadaha dharka wixii dharahoo yaraado, maalin aad guriga tirtirtid, maalin aad guriga nadiifisid, maalin caruurtaada waqti la qaatid, maalin aad naftaada waqti la qaadatid insha Allahu tacaala. Waana ku daraysa ujeedin hadda qawxaa dabka ii saaran, dhalooyinka waan soo buuxsanayaa. Intay qawxad ii karsamayso tarmuuska ayaan sii dhaqday, meel roo ka jaba maalin dhaweeto. Koobkaas anaa soo gatay, "Best mama" ku qoran, hooyada hooyo fiican ama best mama af Soomaali maxaa lahaa ma aqaano, hooyo fiican miya? Okay, maybe. Hadda shumac carfaaya ayaan shidanay. Meel kasta oo wax ku qabana waxaan jeclaynaa wax yaroo carfaaya ka shido. Soo gabdho hadduu kusoo gaaraa bay muuqaalka intaanba hadda ila soo gaartay, like-ta farta ku riix, ha igala tegin, ii reeb, xaqan kugu leeyahay maasha Allah.
Waa kanaa hadeertaan waxaan sameynaa Kaamila Kordahab ayaan usoo qubeeyey. Warsame ayaa meesha uga soo dhex tegay. Timaha ayaan u shanleynaya, saliid santinta u marinaya insha Allahu tacaala. Waa saliid ila fiicnaata, Baraawo ayaan ku wadaa. Kantigii waaye asagana shea butterkiisii timaha u marinaya. Waxaan soo diyaariyay shanlaha siriiska timaha hore usoo shanleyay, cidiya jarka cidiya u geylahay, geedkan uga bixi lahay dhagaha, ilkaha kan uga bixbixi lahay, asagana ku fiiri lahay ilkaheeda, rinjiga cidiyaha u mari lahaa. Dharkaas rinjigaas doortay because gudud beri gudud beeri rabta inay xirato. Soo tinta hore usoo shanleeyay, markii aan dhaqaayay ayaan kusoo sameeyey balsamtiaan kusoo shanleeyay, maasha Allah. Hadda saa ujeediina waa kanaa Kaamila tinteeda ayaan shanleynaa, waa xirxiraa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo abaayo muuqaalkeedu kusoo gaara like saar insha Allah. Wixii aad su-aal qabtina commentiga iigu reeba. Waxaan iga codsanayaa sidaan hore ugu socdo inaa iisoo qortaan barogaraamyada aad rabtaan inaan kasoo hadlo. Xamdi baa waxaas soo sameey, waxaas noo soo sameey, waxaas ku xiji insha Allah tacaala. Idhaha hore u soconaa, qofka markaa haysatid qof wax kuu sheegaa ku dhiirigelina, hore u soconaysaa. Laakiin adinkaa og waxyaalaha xiiseynaysin, adinkaa og waxyaalaha aad rabtaan. Hadda biyo yaraan ku buufinayo, waa biyo caadi waxaas aan ku buufinayo afka insha Allah tacaala. Geedkan soo qaatay shea butterkii, waxaan rabaa inaan timaha afkooda mariyo oon gacanteyda ku malmaliyo. Ani fooneeyo kuma sameeyo, laakiin inaan maqas ku sameeyaa loo madoway weydiiyaan kuwa xanaanada. Farteyda ayaan ku sameeyaa, gacanteyda ayaan ku duuduubaan ku sameeyaa, because ma raba timaha inaan kuleel uga sameeyo. Maasha Allah, tinta ayaan hadda u sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda xoogaa waa dhuujinaa, laakiin markay seexana iyo markaa xanaanada geynaysa ilmaha timahooda ka dabci, waa la fiiriyaa. Ilmaha laastiiga ha ku adkayna markaa xanaanada geynaysaan, ka dabciya insha Allah taala. Badanaa waxaan arkay igoo ilma ka dabcinayo, marka waxaan u arkay inay waxay kontaroolaan ay tahay. Marka ilmaha ka dabciya, dabitaan ka dabciya, bahalka kale ku xiraysan cinjir ka dabciya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurta ay tareen ku jiraan qaylada dacaa inay soo gaarto ogaadaya. Ilmahayga waxay ciyaaraan karaate ciyaaraan, geedkan oo Chineska ayaan dharka cadcad ka ah ay ciyaaraan, feer ay ciyaaraan. Soo wixii haraatiyaa la ridaa, ma fahanteen? Wii wii aa la leeyahay maanta dhan. Soo qayladooda kusoo gaaraysa, haddii soo gaarta ka raali ahaada. Gabdhahayga quruxda badnaayo, dhammaan dadka i daawanayo, walaalahayga wiilasha ay daawanayo, sorry markastana afkayga gabdha ku badan yahay, commentigaba layguu soo qoraaba. Soo aad saa ujeedtiin rinjiga ayaan u marinayaa faraha insha Allahu tacaala. Naagtu waa gashaanti, inay labisatay rabtaa. Marka aad u mahadsantihiin gabdho. Saa inii sheegaya, howsha haddaa rabta inay inii fududaato, howsha haddaa rabta inay kuu fududaato, gurigaaga u samayso baleen, wax kasta u kala sameey insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigaada ku xisaabsanaado, sakinkaagu meeshuu ku baxaa xisaabsan. Maasha Allah, kalar qurux badanaa u mariyay, guduud beera ayay doorataa u mariyey maasha Allah. Cashadii ayaan u diyaara, cashada ayagaa doorto, waa qoraa cuntada xataa warqadan ku qoraa, waa ina tusayaa wiiga dhan cuntadan karinayo. Subagaas ayaan badanaa cuntadii ku kariyaa, waa aragtaan. So waxaan u kariyay boolse ama kooraf ama makaras u taqaanin, English wax lagu dhahana ma aqaano, kaasaan u kariyey. Waa kaasa biyaha marka hore ku kariyaa, biyahan ka miiraa, kabacdian waxaan sameeyaa subagan dabka saara, waa kusoo gediyaa, waan ku shiilaa, macaan u noqonayaa. Caruurtaas ila baraaweeye gabdho aad ogaan. Anugu ma cuno, laakiin odagayga ciyaalku way cunaan. Rootigana ciyaalka waxaan usoo gataa rootiga madow, usoo gata rootiga madow because wuu leeyahay rootiga madow aan usoo gadaa. Soo rootigaan u diyaarina, ayagaa doorteen, cawada warqadii ku qornay cuntadaan u karinaa, weyga hal maraan u kariyaa. Maasha Allah, way ku casheynayaan, galaas galaaskooda caanahan siinaa. Intay casheynayaan waxaan isku daya alaabta inaan qasaalada kasoo baxsado oo aan samaysto kajab yar ayaan ugu darayaa. Caanahooda ayaan siinaa ilmaha, caanaha ayaan laga kululayn gabdho. Ilmaha haddii caanaha laga kululay fitamiinada gabal ayaa ka dhintaa la dhahaa. Caanaha ilmaha ka kululeynina. Waa kaasaa intaan alaabta kusoo gurtay ujeedin, qasaaladeediyaan furtay, alaabtaan kasoo bixinayaan, tirtirayaan, tamaradeeda usoo qaatay insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Sorry haddaan hadalka badiyey, laakiin waxaan kaa codsanayaa by subscribe iyo like, share, comment insha Allah tacaala. Hadda waa kaasaa mat boxyadii ama bahalada cuntada lagu shubto ayaan sameynaa. Annagana cashaan dabka saaraya. Cambuule iga heesaa, cambuulada maxaan sameeyaa? Ila midab waan kariyaaye, faranjiyeerkaan geliyaaye, 4 beriyaa ugu yaraa cunaa. Hadda qada iyo qoraaci cashaan ka dhigtaa. Walaalayaal, markaan Soomaaliya joogan afkayga ma saari jira, adduunka u necbaa. Haddana idaan adduunka uga jecelaha adduunyo. Waa kaasa aadaan hadda u cunaa maasha Allah. Gabdha hadalka inaan ugu badiyo ma rabo. Soo dee daawasho wanaagsan, aadaan u mahadsantihiin inta like-ta ii saarto, inta subscribe-ka ii saarto, inta commentiga ii saarto, inta i daawato, aad ayaan igu mahad celinaya. Markasta waa inay baahana insha Allahu tacaala. Dadkayga kama weyni kuwaasa carruurta way ii cunteynayaan, way sheekaysanayaan labadoodii. Warsamana waa usoo qubeyey, waa soo diyaariyay asagana kareemkiisaan jag ku siiyey, dhagaha waa ka sameeyey, cidiyaha waa ka jara, timaha waa u shanleeyey maasha Allah. Qolkoodina maanta horaanba saas uga shaqeeyaan soo muudsaday. Soo hadartaan qolkoodan gelinaa. Qawxada ayaan soo korsaday. Geedkan waa iga jaba mujeedin, geestu ka jaba, man rabo inaan tuuro, sidiisaan ku haysanaa. Baay macaanto wax la tuurtuuraa maba kaseenaba mugdiino, sidiisaan ku haysanaa. Meesiru ka jabay, furka marka lagu dhajeen maba loo jeedo, maxaa iskaga tuuraa marka ilaa dubay ayaa lasoo sidee.
Waa kaasa koobkaygii meeshaan inaan soo buuxiyo insha Allahu tacaala. Haddii ciyaalkii ayaan kusoo riday, cambooladii ayaan karinayaa. Saa ujeediinba, ka raali ahaada shanqarta hadday badato intaan cod ka saaraya. Cambuula gaduud ayaan karsanaya, cambuula cadday mar ay ugu dambeysay. Hadda fadhiga ayaan kala tuuraya dham dham dham. Gabdhahayga quruxda badnaayo, walahi daqiiqadii yar hel waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto, editing sameeyo, muuqaalada wada duubo, kala jarjaro. Adduunkan howl waaye markaa ilmo yarar haysatid. So markaa doo muuqaalkay kusoo gaardhay lirkuma soo sameyna baa macaanto, like-ta iga farxi. Marba hadda ay daawata like-ta igala tagin insha Allahu tacaala. Subscribe-ta wax dhan ii saara. Cambuulada karsamey, jikadii dhagdhag ayaan ka sameeyey, shumacyadeena carfaya ayaa meel kasta ka shiday insha Allahu tacaala. Qaybta dambena waxaa ku jira skinkii wejigan oo wixii marsanayo, vitamin C wixii ku dhaqaayo. So markastaba ila daawo insha Allahu tacaala, step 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 kasta waxaan jecelaha wax yar oo muhiim inaan kusoo daayo. Waa kasaa miiska mar labadan tirtir yar soo mariya, alaabta qasaaladii aan ku shubo waa ku daaray. Fadhigeena sidaanaan ka dhigay, colorkan color la heli kara ma inaba caadi maaha gabdho. Dukaana maanta inay soo duubay cusubaan soo helay oo maasha Allah miiska TV-ga aadaan fornaytuga aadaan u faraxsana gacanteeda inaan ku sameeya, aaduu ila qurux badan yahay maasha Allah. Hadda sheekadu waa soo dhadhawaatay, hadday meesha igu dhaweyd mareysa. Waa kana hadda wejigeygaan soo dhaqay, salaatul cishaan soo weysiistay, cishahaan rabaa inaan iska bixiyo. TikTok live aa ii ballansan cawada dada isugaayo. So waa kaasa scrubka vitaminka ayaan wejigeyga marinayaa, laakiin waxaan ku haynayaa ugu yaraan 10 daqiiqo waa inaan ku haysaa haddaa ka seexan. Haddii kale aniga livekan ku gala, cishahan dukanaa, livekeygan gala. Markaan liveka galo insha Allahu tacaala, hadhow markaan seexanayo leebis ayaan ka dhaqaya. Gabdhaha wejiga saliida kule, gabdhaha wejiga finan kule, waa in anfacaya. Subax kasta iyo habeen kasta wejigaada ku dhaq. Waxaana kasoo gadan kartaa dukaanka layirahdo Body Shopka ayaa gado, meel kastoo ku yaala insha Allahu tacaala. Muuqaal horena waa kusoo duuba, waa iga aragteen, soo gataa baa. Waa kaasaa, waa vitamin C scrubkiisa, dhowr qaybood ayuu kala baxaa. Aad iyo aad ayuuna wejiga u fiican yahay, aad iyo aad ayuu aniga ii naasibay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inuu gabar kastoo walaashaynoos u naasibo. Soo ka faa'iidaysto routinekeenu mar dhow dhammaan rabaa. Aan ruuxadiisan gacanta waa codku saarayaan ku daalaba, mar dhow dhammaan rabaa insha Allah tacaala. Gabdha soo gata, wallaahi aad iyo aad ay igu soo ducey doonta. Lama vitamin C-ga afka ka cuna, qofku waa inuu vitamin C-ga afka ka cuno. Jirka vitamin C-ga in la mariyo ayuu uga fiican yahay in afka laga cuno, xataa wuu kasoo baxaa. Laakiin markaa vitamin C-ga caadi u cuntid, jirkana aa marsatid, liin aa miiratid, waxaa soo noqonaya skinkaaga ka halaabaa soo noqonayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, mar dhow sheekadu way isku soo gabagaboobaysaa saa ujeedaanba insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaawasho wanaagsan inta dhiman. Maasha Allah, geedka markaa marsatid wejiga waxaa ka dareemeysaa faxfax insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo kasoo gado Body Shopka, dhowr qayboodna wuu leeyahay, wejiga dhintay, waxyaalaha wejiga haaraha leh, dhowr noocood ayuu leeyahay gabdho. Hadda rose waterkaas ayaan ku dhaqayaa, kareemkiisana wejiga ayaa marinaya. Laakiin waa goorma? Waa markaan liveka kasoo baxo oo salaadii dukada ay saacad saacadii baro iyo marsanaana. Laakiin ugu yaraan waxaa fiican 10 daqiiqo in lagu hayo. Inta la mariyo markiiba lagama dhaqi karo. Subaxdan markaa hurdada kasoo kacdo insha Allahu tacaala ayaa iskaga dhaqaysa hadduu Ilaah yiraahdo wejiga. Dee wayn bacda qashinka waa xiray, hore usoo tuuraa qashinka nadiifina.
Nafteyda filayana rabaa inaan ku darsado inta aan TikTok live ku gelin. Timirtaasaan soo qaadanaya, aada u timir jecelaha. Halkana maxaa iigu jiro? Hal qaxwaayo kaaliska araga, sokorta ku yar tahay igu jirta. Dee qaxway timir. Soo dhawaada.
Yaro qurux badanaa soo gala. Markii mahana intii saaran kuwii kale ka qaaday.
Soo dhawaada, qaaxo iyo timir aada u jeclaha labadan shaay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, guriga nadiif suu u hagaagsan yahay waa yaabaysiin, meel kastoo hagaagsanta. Caruurtana way seexdaan. Kaaliska arag jawigan, jawi caadiya ma. Ay gabdho, salaadeeda cishahan soo dukaday, wejigana waa iska soo nadiifiye, timihii waa soo duuduuba. Soo mar kareemka vitamin C-ga cuna, kareemka vitamin C-ga cuna ku kaniini vitamin C-ga saaka ma cuntaa, qalbiga iiga taagnin fahant. Saasaa marka inuu soo dhahay indhiha gaduuta. TikTok live aan kasoo baxay, haddaan seexanayaa. Habeen wanaagsan. Videogeyga routine-ka intaanu ku egyahay. Habeenka inii wacnaado. Indhaha meeshaa laga mariyaa, fahanta? Iga kusoo dega indhaha korkooda, waxba la iskama mariyo. Hoostana halkaasaa la gaarsiiyaa, koray aadayaa. Marka soo sameeya, 1 liitaro biyahan sii cabaa.
Habeen wacan oo wanaagsan. Routinekeena habeenimada soo. Asalaamu calaykum.